Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamada sida gaarka u tababaranaya Haramcad waxa ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Ciidamadan oo ku yimaaday ilaa iyo saddex duulimaad islamarkaana gaaraya 100 askari ayaa fariisimo ka samaystay garoonka Stadium Laqanya ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana ciidamadan la sheegay inay qayb ka yihiin sugidda amniga magaalada Beledweyne oo la qorsheynaya inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan sugidda goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale ciidamada ayaa la sheegay in lasoo xoojin doono islamarkaana ilaa iyo biri ciidamo kale horle ay soo gaari doonaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda ay u qorsheysay ilaa iyo 300 oo askari oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa ka mid ah goobaha ay ka dhacaysa doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana deegaan doorasho ahaan u yaalay ilaa iyo 26 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan dhinaca kale in weli magaalada Beledweyne ay ka jirta xiisad ka dhalatay doorashadii hoggaanka maamulka Hirshabelle, iyadoona Jenaraal Abuukar Xuud oo ka mid ah musharaxiintii hore ugu tartamay madaxtinimada Hirshabelle islamarkaana sheegay in doorasho cadaalad darre ay dhacday uu weli jooga deegaanka Burqoriye oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Beledweyne, islamarkaana uu si weyn kaga soo horjeedo maamulka Hirshabelle. Lamana oga waxa dhici kara maadaama Jenaraal Abuukar Xuud uu si weyn kaga soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Ciidamada sida gaarka u tababarana la sheegay inay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in la qorsheynayo in magaalada Beledweyne uu soo gaaro madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho. Isku soo wada duuba afartii toddobaad ee aan soo dhaafnay waxaa kacsanaa xaaladda siyaasadeed ee gobolka Hiiraan kadib godoodkii ka dhashay doorashada maamulka Hirshabelle. Lamana oga waxay ka bedeli doonto xaaladda imaaditaanka ciidamadan sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee Beledweyne ay u yimaadeen. Dhowr jeer oo hore ayaa la qorsheeyey in ciidamadan ay yimaadaan Beledweyne, hase haatee sababa aan la sheegin ayay dib u dhaceen, inkastoo maanta ay soo gaareen ciidankii ugu horreeyey ee Haramcad ah. Mana jirto wax war oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle ee ku aadan ciidamadan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Somali Channel, Beledweyne.